Ilaahay miyaanay ka baqanahayn dadka inta isa soo daba yaacaan halkan dhagaxaanta dhigaya? Ilaahay miyaanay ka baqan?
Waxaa ku dhigta 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 baa ku wada dhigta. Weli maskaxdeeda amaan islahayn arday kala sarraysa ayaa hal qol isugu tegaya, ismaan lahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeennu maanta waxay noqonaysaa nimanka isbahaysiga sheegtay ee xisbiyada mucaaradka ah oo weerar ay horumarka iyo biyaha kala dagaalamayaan ku soo qaaday degmada Salaxley iyo deegaamada xukunta. Taasaan isul taagayaa maanta. Aan bilaabae, xisbiga Waddani caan buu ku ahaa UCIDna oo aan dee jirinoo Faysal iyo laba ninuu adeer u yahay uun ah ku soo hadhay, ayaguna maantay bilaabeen. Aan ku horreeyo qolada Waddani. Hortiinna ayaan keenayaa oo lama beenin kara ee dowladda Somaliland deegaamada ay xukunto ee dalka ka midka ah mid walba mashaariic bay ka wataa. Maalin walba mashaariic baa la furaa. Deegaanka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedo mashaariicda ugu badan baa laga furay, ayaa laga qabtay ee Ood Weyne xukunto. Dekadii Maydh baynu arkaynay, deegaamo badanoo Ood Weynaa baynu arkaynay oo mashaariic laga fulinayo. Weli ma aynaan aragnin inoo sheegi karaana ma jiro mashruuc deegaanka Cabdiraxmaan Cirro laga fulinayo oo intuu Waddani ciddad u diro uu carqaladeeyo ama ka soo caytamo ama uu rabash geliyo ama soo xaasido ama uu ka soo dhabqiyo lama hayo. Dekadii waxaynu ogeyn Maydh, deegaamada Ood Weyne xukumayn ogeyne wax badan laga qabtay. Mid walba dadka deegaankii intay shir jaraa'id qabtaan ay sawir qaansaca sameeyaan ayay dowladda u soo mahadnaqaan, oo shirar jaraa'idoo mahadnaqa oo ay dowladdooda ku beerraxawsanayaan uguna mahadnaqayaan ay u soo duubaan. Xisbiga Waddani dad uma dira kamana hadlo, kuma dhaca inuu tago halka degmada Salaxley haddii mashruuc laga furo maalin labaad ay dad u diraan. Su'aashan isweydiinaya waxa weeyaan, ma dadka reer Salaxley baa aan jirinoo dad la qabsaday ah? Maxay tahay waxa Salaxleyna galay deegaamada kale Cirra ka soo jeedana geli waaye? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Waxaa dhacday oo aynu ogeyn xilligii duufaanku Salaxley ku dhacday ee iskuulka iyo dhismayaashii dowladda ay baabiisay iyo guryihii kale ee dadka shicibka aba, dowladdoodu way soo gurmatay. Wax allo wixii ay u baahnaayeen bay u keentay, weelkii, bacihii, haddii Alla kuu royay dhismaha wixii lagu dhisayey, ilaa ari nool bay u qaybso, wasaaradda xanaanada xoolu qaybso oo loo soo iibiyey dadkii wax ku soo gaadheen. Markiiba xisbiga Waddani dad buu diray, inamaa la diray, laba bundadoo hudhadhay suuq iibsadeen, bannaanka Salaxley bay ku gubeen. Waxay dhahdeen wixii loo keenay hudharkaasu hawar gubin, ayagoo been ka samaynaya. Weerarka intaa leeg wax ku dhacay garan maayo. 17kii waxaan ogaa mashaariic malaayin doolara oo la gelinaya deegaankaas Salaxley xukunto oo riigag iyo seero iyo dhaamanba leh in laga hor yimid, oo ninka la yidhaha Dakhare ay boqorka sheegtaa uu yidhi Aljaabiri baa la siinaya dagaalama, qorya soo gurta, oo ay qorya soo qaateen. Waxaan ogaa riigii halkaa laga qoday ee lagu badhaadhay mar xilligii abaarta lagaga baxay, iyadoo la leeyahay xukusaa booyada ku subay oo been laga samaynayo. Weli maan arag dad deegaankooda ka xaasida horumarka iyo biyaha kala dagaalama. Xisbiga Waddani deegaankaas Salaxley xukunto wuxuu kala dagaalamaya nolosha. Dadkii deegaanka lahaana way ku daawanayaan, ma ka hadlayaan. Ma caqli baan jirin? Miyaa la qabsaday? Miyaa la haystaa? Waa su'aal dadka u taalla, iyaga u taalla. Waxay maalin walba yidhaahdaan oo ay u soo diraan qaar deegaanka u dhashay oo xisbiga Waddani ku jira ama taageera ama madaxba ka ah, waxay ku yidhaahdaan, waxay caayaan oo ay aflagaadeeyaan dadka wax u taraya ee dowladda ku jira ee deegaanka soo jeeda, iyadoon kaambeyn iyo olole toona jirin. Cali Mareexaan baa furay dhaam, isla maalintii ku xigta baa laga daba tago. Waad ogtay wixii laga shubay, beentii laga shubay halkaa iyo xumaantii iyo ciladii. Maxaa markuu Ood Weyne ka furaya mashaariicda loogu tegi waayo? Maxaa markii dekadda Maydh la furaya loo tegi waayo? Waay waa lala dagaalamaya.
Rag baana weeye deegaankan, rag buu waay oo dadkaa la haysta ee layska dareersanaya weeyaan. Maalin walba wax loo sheegayo ee qabyaaladda beentaa loo sheegayo in marka jirin. Xisbiga Waddani waynu ku ogeen haddaba xaasidnimada intaa lagiyo dagaalkaa kula jira deegaanka. Waxa soo raacay dhinaca la Waraabe oo cid sheeganaya. Dhinaca la Waraabe wuxuu diray laba inan uu adeeru yahay oo ka soo caytamayey deegaanka, waa ninka la idhaha Siciid Curay iyo ninka la idhaha Yuusuf Kiisi. Ma jiro cid kale, waa ninkaa dhinaca la Waraabe iyo labadaa inan uu adeerka u yahay. Waxay ka soo caayayeen oo ka soo aflagaadeynayeen raggii deegaanka u dhashay wax taray dowladda ku jiray. Waxaan xasuusinayaa Faysal Cali Waraabe 21 sannadood buu codka Ciidagale isticmaalayay, uu iibsanayey. Doorashadii ugu dambaysay 17kii 21,000 oo cod baa deegaanka laga siiyey. Lacag buu ku bedeshay kaash, anaa la degaya ee ii dhiiba codka la degayey. Kulmiye wuxuu ahaa hunguri Kulmiye ku ah. Wuxuu garan waaye war 20 booyadood u celi dadkii aad codkooda iibsatay. Abaartii dhacday ee ugu xumaydee ugu weyneedna way nagu dhacday xilligaa. 6 bilood isagoo joogay ninka la ydhaa Qodax, inanka yar Qodax la ydhaa, oo aan cod Ciidagala iibsan, oo aan waxba ku soo gelin, oo dagaalkii aad ogeyd lala galay, oo hankii uu yeeshay iyo kursigii uu doontay lagala dagaalamay. Waxaynu ogeyn inuu deegaanka gudaha ku jira iyo daayo kii dibadda u tallaabay oo biyaha gaadhsiinayay. 6daa bilood ee ugu horraysay intuu taray Qodax, wallaahi waan dhaartay inaanu tarin Cali Waraabe. Haddana maanta intuu inama uu adeeru yahay u diray ayaa halkaa Qodax ka soo caayay Maxamed Yuusuf. War dadka deegaanka waxaan leeyahay way dhaaftay Faysalow intii dadkan aad iibsanaysay. Waa la xisaabtamaya adeer, waynu xisaabtamaynaa, fagaaraa lagu xisaabtamaya. Noqon maayo adiga iyo labadayna inay adeerka u tihiin deegaankani mid aad masaariifsataan oo iibsataan dadka codkiisa noqon maayo. Dad caqlile baa jooga oo khasaaraha iyo faa'iidada kala garanaya oo halka dantooda ku jirta garanaya. Intii aad qaadan karaysay maanta waxa aad haysato maalintaad timi waddanka sawirkaad lahayd waan hayaa. Afkaagana adigaa ka sheegayna waxba ku oolin magaalada Hargeysa ood ku lahayn. Maantana milyaneer baad waxaad ku noqotay dukaan aad furatay iyo business aad furatay maaha, waa magacayaga iyo codkayaga ood si xun u isticmaalayso ood iibsanayso. Waa la xisaabtamaya. Noqon maayo reerku mid adigu aad leedahay iyo nimadaad reerka u tahay oo kuwa wax taraya ay ku eryadaan ee deegaanka wax taraya ee wixii taray ee muuqato ee kaa wanaagsan adiga ka fadhiisa baan ku leenahay. Ummadda ka fadhiiso oo dib u fadhiiso. Dadka deegaankana waxaan leeyahay waar deegaankiina mooyaane kama jirto meel deegaanada kale Somaliland meel kii wax tarayayna lala dagaalamayo, waxtarkiina lagu diidayo. Kamay dhicin Somaliland in biyo iyo baad la diido. YouTube-ka ka buuxa idinkoo biyo iyo baad ka diidan oo lanoo qaban maayo. Haddana dadka waxqabad baad maalin walba hadalhaysaa. Siday isu gelayaan labadaas? Iska tuura heeriyada oo shakhsiyaadka dhiiggiinna cabbaya ee dhiiggiinna ku naaxay iska erya oo khasaare iyo faa'iida isgarab dhiga. Masaajid baan arkay iyagoo ka hadlaya ku yaalla Qoolbuulale, cimrigood qaaraan cibaado u gelin masaajidka oo roobka ka geli jirin ayaa siyaasad la galoo ka dhex hadlayay. Halkaynu marayno ma wax la eegtaaba? Haar iska tuura heeriyada, nimankan iska eriya dhiiggiina ku naaxay ee idinkala dagaalamaya waxqabadkii waxtarka. Waxaan kaga baxayaa.